Wafdiga ballaadhan ee inooga yimiday Hargeysa ee u socda xafladda xil wareejinta labada badhasaab, badhasaabkii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo badhasaabka cusub Maxamed Axmed Caalin. Tiim baraanu odhan maayo, waa Tiir Adag. Maxamed Axmed Caalin Tiir Adag waan soo dhowaynaynaa. Tiim macdar Tiir Adag waxaan leenahay Cabdiraxmaan Axmed Calina Ilaahay xilkaa u fududeeyo, meel khayr qabtana Allaha geeyo. Waanu ducaynaynaa. Mas-uul aad u dhowrsoon buu ahaa, nin wanaagsan oo aad iyo si fiican u soo shaqeeyey buu ahaa. Master Tiim Baroo saaxiibkayana waxaan leeyahay lagaaga sheekayn maayo, gobolku waa gobolkaagii. Hawdiyo waxaan walaalaynaynaa Awdal, waxaan mataanaynaynaa gobolka Hawd iyo gobolka Awdal. Ree Hawdna waan soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay aad baa lagula shaqaynayaa, ha ka warwarin nasashaad halkan u timiday. Waa gobolkii xadaaradda, wax dhiboo yaalli ma jiro. Waxaad ka timiday gobol ay mushkiladuhu ku badan yihiin oo shaqaaqadu ku badan tahay. Ilaahay iyagana ha ka fududeeyo gobolkaad u timiday, waan u ducaynaynaa. Kanina waxaan ku leenahay welcome to, si fiican baan kuu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalana, si fiican baad noola shaqaynaysaa. Guddoomiye Tiir Adag, aad baan kuu soo dhowaynaynaa, waan ku salaamaynaa.